Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa, waa darsigii 39aad. Waxaan ku guda jirnay Suurat Lmujaadila. Suurat Lmujaadila waa suurad madani ah, sidaynu horey usoo qaadannay casharkii hore ama darsigii hore kusoo qaadannay. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad wey suuradda aakhirkeeda, insha Allah, haddii lahaa idmo ayuu darsigeennu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeedii hore wuxuu ku soo tilmaamay axkaamta loo yaqaano axkaamu dihaar. Suuradda sabab nusuulkeediina waynu soo tilmaannay. Haweeney la odhan jiray Khawlata bintu Thaclaba oo uu qabay nin la odhan jiray Aws binu Saamit ayay suuraddu sabab nusuul ahayd. Suuradda qaybta horena axkaamtii ka ratimaysay hadalkii uu ku hadlay laqwiga ahaa ee hadalkii jaahiliyada ahaa ayaa la nasakhay oo axkaam nusuus ah baa laga soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dejiyey. Waxay kaloo suuraddu ay inoo soo tilmaamtay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu maciyada Alle subxaanahu wa tacaala wax walba ay la joogaan, oo shay walba, shay ma jiro ilaa Ilaahay cilmigiisa ayuu ku taagan yahay, ku jiraa. Hadduu dhaqaaqayo iyo haddii uu taagan yahayba, Alle wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah inoo tilmaamay dadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa joogay ee munaafiqiinta ahaa habdhaqankoodii iyo qaababkay u dhaqmayeen. Waxay ku faqi jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam macaasidiisa, inay nebiga ay la collaytamaan, inay nebiga wax ka sheegaan, inay rasuulka duraan, inay habaaraan, inay hadda say doonaan u dhaqmaan, ayagoo haddana iska qarinaya dadka muslimiinta, ayagoo iska qarinaya. Qaababkaas iyo arrimahaasay ku dhaqmi jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sirahoodii iyo fawaaxishtii ay ku dhaqmayeen Alla wuu ceebeeyey, wuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, wuuna tilmaamay. Nabiga iyo saxaabadiisa waa loo sheegay. Aayaadkeenna caaway, labada aayad ugu horreeya waxay tilmaamayaan aadaabta saxaabada markay nabiga la kulmayaan ama nabiga ay la faqayaan. Ayaa waxaa la amray in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam intayan la faqin ka hor inay waxuun sadaqa ay hormariyaan. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii magaalada Madiine la joogay arrimo badan baa ku xirnaa. Dad badan oo qaar ay fuqara yihiin, muhaajiriin yihiin, qaar wax baranaya, qaar jihaadka u baxaya, qaar ma garanaysaa waxa weeyaan dadkoodii ka soo tegey. Xaalado badan baa iska jiray. Marka si uu nebigu ugu kala macnaha dabiro, waxaa la yihi wax uun hormariya.
Marka haddana Allah subxaanahu wa tacaala markuu arkay axwaashooda iyo xaaladahooda iyo dacfigooda, Alle haddana wuu ka cafinayaa isla aayadda xigta. Waxaana mu'miniinta la amrayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay addeecaan oo ay salaada oogaan oo sakada bixiyaan oo Ilaahay mar walba u laabtaan, Ilaahay rasuulkiisa inay addeecaan. Aayaadka ka dambeeya ilaa suuradda aakhirkeeda waxaynu ka dheehan doonnaa ama ka baran doonnaa alwalaa walbaraa, masalada la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadli doonaa dadkii munaafiqiintahay ee dadkii liitay ee maaragtan ahaa dad xag Alle iyo xag aadanaba aan wax qiimaa ku lahayn, oo damacooda iyo dhaqankoodu uu yahay meesha hunguriga iyo danta ay ka gasho. Muslimiintana kama tirsana, gaaladana kama tirsana. Sidaa daraaddeed Allah waatuu Qur-aan ku lahaa: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Yacni hadda qoladii ay isdhahaan indhuhu iyo damacu u roon yahay bay la saftaan oo la jiraan. Dadkaasaa laga hadli doonaa iyo gaalada iyo masalada alwalaa walbaraa oo aynu ku soo marnay suuraddii hore, tii ka horreysay, suurat Almumtaxina. Suuraddaana insha Allahu tacaala iyadana waxbaynu ka faa'idi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, Alle iyo Nebiga rumeeyeyo ee mu'miniinta ahu, idaa markii naajaytum aada la faqaysaan alrasuula, rasuulka markaad la faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, intaydan rasuulka la fiqin ka hor waxaad hormarisaan ood hormarsataan sadaqatan, sadaqo hormariya. Daalika kaas oo sadaqada ah ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, wa adharu idinna daahirsan, kaasaa idin khayr badan idinna daahirsan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Fain lam tajiduu, haddaydan heli karin sadaqada, aydan awoodi karin, fa ina Allaha Alle gafuurun, Alle dhaafid badan wey oo yacni dembiga idinka dhaafaya wey, raxiimun, Alle naxariista weeye oo dadka mu'miniinta Alle u naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ayuu Allah u naxariisanaya. Yacni wax sadaqaa la idinkama rabo haddaydan awoodi karin, macnuhu saa wey. Waana qoladii markaa danyarta ahaydeen waxba awoodi karin, jecelna inay nabiga u tagaan oo nabiga ay la sheekaystaan oo nabiga ag fadhiistaan doonayo. Allah wuxuu leeyay: a ashfaqtum, ma waxaad ka cabsanaysaan ood ka baqaysaan, ma waxaad ka cabsanaysaan an tuqadimuu, inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum, intaydaan nabiga la fiqin ka hor, sadaqaatin, sadaqo inaad hormarsataan miyaad ka cabsanaysaan? Yacni haddaad ka cabsanaysaan baa iska badaaya wey, waa laydinka cafinaya. Yacni ma waxaad ka cabsanaysaan an tuqadimuu, inaad hormarisaan bayna yaday, ka hor, najwaakum, intaydan la fiqin nabiga sala allahu calayhi wasalama, sadaqaatin, sadaqo inaad hormarsataan. Faid lam tafcaluu, haddaydan sidaa falin oo aydan sidaa yeelin, oo wataaballaahu, Alle uu idinka dhaafay, calaykum korkiinna, Allana idinka toobad aqbalayoo yacnii sadaqadiiba la idinka dhaafay inaad wax la baxdaan, fa aqiimuu, ooga. Marka waa inaad oogtaan alsalaata, salaadda ooga. Oo fa aqiimuu waxaa laga wadaa salaadda axkaamteedii oo dhan weeye, min aldahaara ila alnihaaya laga soo bilaabo. Salaaddu dahaaray ka bilaabataa. Dahaaradii baa iyaduna axkaamteedii ay tiro badan tahay oo anwaac leh. Marka ugu horraysa qofku inuu dahiro jirkiisa, inuu dahiro dharkiisa, inuu dahiro, kadibna haddana weesadii iyo dahaaradii ka mid ah, shuruudihii salaada ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan. Kadib haddana salaaddii axkaamteedii iyo arkaanteedii inuu ilaaliyo, oo salaaddii khushuuceedii ilaaliyo. Yacni waxaa tafsiilinaya axaadiista nabiga, laakiin waa mujmal. Aayaddu waxa weeyaan salaadda say tahay waxa way u ogow. Wa aatuu, bixiya oo siiya, azakaata, zakadana siiya cidda xaqa u leh.
Wa adiicu llaha, Ilaahayna adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Wallaahu allena subxaanahu wa tacaala khabiirun weeye, alle xog ogaala weeye, alle wax walba xogtooda ka warhaya weeye, shay walba xogta u dhow. Bimaa shaygii buu alle xog ogaal u yahay, tacmaluuna aad ku camal falaysaan, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga qaabilaadda la qaabilayay labadan aayad ka hadlayaan iyo qaabka loo qaabilayo aadaabteeda. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, alam tara ila aladiina tawallow ilaa suuradda aakhirkeeda, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa dadka gaalada ah iyo dadka gaalada la dhaqanka ah oo jecel oo gaalada ka helay oo gaalada waxa ay haystaan wax moodayo, munaafiqiintu ay ka mid yihiin. Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara, ka waran, alam tara, ma og tahay Nebi Maxamedow, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow ka weli dhigtay, ka weli yeeshay, qowman qoom qadiba allaahu alle uu carooday, calayhim dushooda, qoom alle korkooda u carooday kuwa ka weli dhigtay ka waran. Maa hum ma aha, minkum idinka idinkama mid aha kuwaas, walaa minhum iyagana kama mid aha, idinkana idinkama mid ahaa. Maa hum kama mid aha, minkum idinka oo muslimiinta kama mid aha, walaa minhum gaaladana kama mid aha. Waa munaafiqiintii wey. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayaan cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wa hum iyagoo yaclamuuna og inay been tahay, iyagoo og ayay ku dhaaranayaan been wey. Dadkaasi waa dadka uunka Ilaahay ugu liita wey, makhluuqaadka Ilaahay dadka ugu dhaqan xun wey, uguna liita wey, uguna daciifsan wey. Gaalada xataa waa ka liitaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoonayaan wey, kama xishoonayaan oo dhinac xataa isaga go'i maayaan inay gaaladu isaga go'aan ama muslimiinta ay u go'aan oo muslimiinta ay la bah noqdaan ma doonayaane. Waxay rabaan intay u dhexeeyaan inay damacooda iyo dantooda ilaashadaan bay doonayaan. Marka waxaa la yidhi go'aan ma laha, qadiyadna ma laha, gaaladii kama tirsan oo gaaladii kama mid ahaa, oo muslimiin bay sheeganayaan, muslimiin bay sheeganayaan, muslimiinta bay ka tirsan yihiin, muslimiinta bay la cibaadaysanayaan. Wa maca daalika yuhuuddii iyo gaaladii bay haddana la jiraan oo qalbiga kala jiraan, qalbigay ka jecel yihiin, dhaqankooday jecel yihiin, way ku faanayaan mararka qaarkood. Dadkaasi ilaa yowmi alqiyaama way jirayaan, maantana way jiraan, yowmina haadaa way jiraan, xilligii nabigana way jireen calayhi salaatu wasalaam, kadibna way jireen, wayna jiri doonaan dadka noocaas oo kale ah. Marka laakiin maxaa la iskaga ilaalin karaa? Sifaad bay leeyihiin iyo tilmaam bay leeyihiin. Waa inaad sifaadkooda barataa, haddaadan baranna hadde waxa weeye waxa khatara inaad iyaga ka mid noqoto. Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn, alam tara Nabi Maxamed sal lla ly slama, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow ka weli yeeshay, qowman qoom qadiba allaahu alle u carooday. Qoomka loo carooday waa yuhuud wey, yuhuud iyo nasaaro wey. Waataynu ku soo marnay suurat almumtaxina, soo garanaysaan, laa tatawallow qowman qadiba allaahu calayhim, soo mahay? Suuradda aayadda ugu dambaysa suuratu almumtaxina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhira kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alkutub. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: maa hum kama mid aha, minkum idinka ka mid ma aha kuwan, walaa minhum gaaladiina kama mid aha wey, idinkiina idinkama tirsana oo idinka idinkama mid aha, waa munaafiqiintii oo mu'miniintii kama tirsana wey. Walaa minhum walaa min alyuhuud wey, yuhuuddiina kama mid aha wey. Bal mudabdabuuna li, bal iska wadaaya, waxay ku dhex wareersan yihiin dhexdiinna, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, xaggana maaha, xaggana maaha, dhexdooday ku wareersan yihiin, soma jeedin. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been bay ku dhaaranayaan, wahum iyagoo yaclamuuna haddana, wahum iyaga oo yaclamuuna arrinkaa og inay been tahay bay haddana ku dhaaranayaan. Soma arag dad iska dhaaranaya? Soma arag wixii iyagoo og ku dhaaranaya? Waa munaafiqiin wey. Acadda wuu diyaariyey Allaahu alle Acadda wuu u diyaariyey lahum Allaahu, Alle wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan daran, cadaab daran ayuu u diyaariyey. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa shaygii baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfal. Waxay samaynayeen, ku camalfalayeen adduunyada ayaa xumaaday. De waxa hadda aynu sheegaynay wey, camalkoodii baa xumaaday wey. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum, dhaarahooda waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, gaashaan iyo difaac ay isku difaacayaan. Fasaduu way jeediyeen dadkiina can sabiili illaahi, alle jidkiisay ka jeediyeen. Falahum waxaa u sugnaaday dulka cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, cadaab dulleeyo ihaaneeye ah, cadaab ihaaneeya oo dulleeye ayaa u sugnaaday dadka noocaas wey. Lan tughniya kama deeqayaan canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodii ma tarayo, walaa awlaaduhum carruurtoodiina uma tarayaan, min Allaahi alle xaggii ugama tarayaan shay-an waxba. Shay-an waa cumuum, suma jeedin, waa nakira wey. Yacni wax yarba Allaha ka dhigeen iyo wax weyn iyo wuxuu doonaha ahaadeen, maalkooda iyo awlaaddoodu alle agtiisa waxba ugama tarayaan, wax ay ka anfacayaan iyo waxay ka tarayaan ma jiraan wey. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, naarta jahannamo asxaabteedii wey. Hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi, naarta ku waarayaan, isma dhaamaan wey, waa isma dhaantiya dhasheed wey. Yuhuud iyo munaafiqiin waxba isma dhaamaan, bal munaafiqiintaaba ku hoose naarta ku hooseynaya, ciyaadan billah, iyagaaba ku hooseynaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tugniya uma tarayaan canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodiiyo walaa awlaaduhum carruurtoodii min Allaahi alle xaggii wax ugama tarayaan shay-an, shayna ugama tarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey. Hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ee yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, maalin yabcasuhum uu soo bixin doono Allaahu, alle wuxuu soo bixin doonaa jamiican dhammaan dhammaantood. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan. Marka maalinka qiyaama markii la soo bixiyo, dhibaatada iyo ceebta meesha taalla waxa weeye, Ilaahay markii la hor keeno, fayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa sidii yaxlifuuna ay u dhaaranayeen lakum idinka idinku dhaaranayeen, say idinka idinku dhaaranayeen iyagoo og beenta bay allana ugu dhaaran doonaan. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin inay ku dul sugan yihiin shay anfacaya, shay muhiim ah. Dhaarta waxay moodayaan shay adag oo difaac ah oo gaashaan ah oo dadkii mu'miniinta ahaaba say isaga difaaci jireen oo dhaartaasay ugu qancin jireen bay waxay moodayaan inay allana ugu qancin karaan. Maxaa yeelay Alla wuu og yahay. Xaggee laga qaylinaya? Yaa buuqaya? Yaa banaanka miyaa? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamed xus yabcasuhum uu soo bixin doono Allaahu alle uu soo saari doono jamiican dhammaantood, iyagoo dhan, munaafiqiintii iyo gaaladii, yuhuuddii, mushrikiintii, wixii oo dhan baa la soo bixin doonaa, qashin oo dhan. Fayaxlifuuna marka munaafiqiintii way dhaaranayaan, lahu alle ayay u dhaaranayaan, kamaa sidii si la mid ah yaxlifuuna ay idinku dhaaran jireen lakum idinka say idinku dhaaran jireen. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin inay shay ku dul sugan yihiin, shay anfacayo waxtara. Alaa hooyay baraaruga, innahum ayagu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal wey, waa beenaalayaal, wax ay u taraysana ma jirto, dhaartaasi waxay anfacayso ma jirto wey. Adduunyadiina caro Ilaahay unbaa u siyaaday, aakhirana fashil iyo ceeb baa ugu sii siyaaday iyo cadaab weeyaan. Maxaa yeelay istaxwada waxaa ka qaalib noqday oo duufsaday, istaxwada waxaa duufsaday oo ka qaalib noqday Calayhim dushooda. Gabdhahaas naga aamusiya, naga aamusiya. Qofka masaajidka aan casharka dhegeysan muxuu masaajidka soo doonay? Ya waxaa ka qaada, yaa ka qaada, ka qaada, ka qaada, ka mar. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday, yacni waxaa duufsaday wey, calayhim dushooda waxaa duufsaday ashaydaanu, shaydaan ayaa ka qaalib noqday wey. Sumid shaydaan baa ka qaalib noqday Alla subxaanahu wa tacaala. Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey, wuxuu ilowsiiyey oo halmaansiiyey dikra Allaahi, alle xuskiisii ayuu halmaansiiyey. Ha, fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey oo mooganaysiiyey dikrallaahi, xuskii alle. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisii wey, waa shaydaanka saaxiibadiisii wey. Alaa hooyey, inna xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu iyo xulufadiisu, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa hungoobay wey. Dadka hungoobaya oo khasaaraya waa dadka shaydaanka xisbigiisa ah wey. Soo ma jeedin? Aayaadkan aayad aada u cajaa'ib badan wey, waxayna aada u caddaynayaan sifaadka ka dhexeeya, yacni sifaadka munaafiqiinta iyo mu'miniinta iyo mushrikiinta, wixii oo dhan baa soo hosgelaya ilaa suurada aakhir utgi doona dila. Waxa weeyaan dadka munaafiqiinta ah oo ku nool caqligooda iyo shahwadooda, haddana muslimnimo sheeganaya, islaamkii bay sheeganayaan, hadday doonaan way tukanayaan, hadday doonaan waxbay la baxayaan, muslimiintu bay iska mid dhigayaan. Wabitaali qalbiga waxaa ka buuxa waxay jecel yihiin inay ku dhaqmaan waxa ayagu ay jecel yihiin. Waxaad jeceshahay inaad ku dhaqanto horta diinba maaha. Diintu waa wax la qaadanayo oo lagu qaadanayo amar alle iyo amar rasuul lagu qaadanayo. Adiicu llaha wa adiicu rasuul. Amarkaa Ilaahay un u hoggaansan, wixii aan ahayn ama jeclow ama nabcow ka leexo. Amarkaa Ilaahay ama jeclow ama nabcow qaado oo ku qaado cabsi Ilaahay ku qaado. Haddaad ka leexatid waxyaalahan oo kale kugu dhacayo. Soo ma jiri? Qofkii asagoo muslim sheeganaya waxaa la odhanaya waa muslim, macnaa haddana isagoo ku dhaqmaaya dhaqankii gaalada ama gaaladii jeclaanaya buu doona. Gaaladuu jecel yahay, asxaab buu leeyahay, dhaqankooduu jecel yahay, siday u dhaqmayaan buu ku faanaya, muslimiinta dhexdood buu ku faanaya. Wa maca daalika haddana wuxuu odhanaya muslim baan hay buu odhanaya. Ma isqaadan kartaa laba arrimood? Isma qaadan karto. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim korkooda ashaydaanu shaydaan, fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi, alle xuskiisii iyo dikrigiisii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisii wey. Alaa hooyay baraaruga, inna xisba ashaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaare wey. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna la dhinactamaya oo dhinac jeexanaya Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, yacni waddadii alle ay jeexeen ma ahane waddo kale ka dhinac jeexdeen wey. Amarkii allay khilaafeen, kii rasuulkana way khilaafeen, markaasay waddo shaydaanku u jeexay ayay raaceen oo qaadeen wey. Dadka noocaasi ulaa'ika kuwaas fi ladalliina, suma jeedid, waa kuwa ugu dullisan unka makhluuqa Ilaahay, kuwa ugu dullisan wey, ugu liita wey. Suma jeedid? Waana munaafiqiinta iyo wix lamida wey. Suma jeedid? Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha, kuwa alle khilaafay oo alle la soodintamay, la dhinactamay, wa rasuulahu rasuulkiisana la dhinactamayoo wixii alle iyo rasuulkiisa waxaan ahayn samaystay oo waddo iyo dhaqan ka dhigtay, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina Waa kuwa makhluuqaadka Alle ugu dullisan wey, dulli oo liita wey, daciif ah wey, liita wey, soo ma jeed, wax qiima aan lahayn wey. Kataballaahu, Alle wuxuu qoray subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu qoray oo waajibiyey, la'aglibanna, walle qaalib noqdee, adkaade oo adkaade, anaa aniga iyo waxaa adkaan doona iyo wa rusulii, rusushayda, aniga iyo rusushayda unba adkaan doona wey. Wixii ka soo harayna qalabo iyo adkaansho ma laha wey, uma sugna. Alle iyo rasuulkiisa iyo intii raacday oo rumaysay unbaa qalabada iyo adkaanshaha yeelan doona wey, xujadana iyagaa yeelan doona wey. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, qawiyun, xoog badana wey, Allaha quwadda iyo xoogga iyo qalabada iyo awoodda u saaxiibkaa wey. Casiizun, Allaha subxaanahu wa tacaala casiiska ah wey, addoomihiisa ka adag wey, qaalibka wey subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedi? Kuwa Alle iyo rasuulkiisa khilaafay waa kuwa makhluuqaadka ugu liita, ugu dulisan, fi ladaliin, bimacnaa almaqluubiina wey, waa kuwa laga adkaan doono wey, waa laga adkaaday, waa dad liita eber wey. Maxaa yeelay Alle wuxuu qoray oo Alle subxaanahu wa tacaala uu katabay in uu adkaan doono asaga iyo rusushiisa inay adkaan doonaan. Ilaahayna waa Allaha quwadda iyo awoodda u saaxiibka ee casiiska ah wey, addoomihiisa ka adag wey, ciziga iyo sharafta wey subxaanahu wa tacaala. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Aayaddanna waxay caddaynaysaa miisaanka shareecada alwalaa walbaraa markii laga hadlaayo, qofka muslimya mase waa qaraabadaada, mase waa saaxiibkaa, mase waa kuu dhow yahay, mase wax kalaa idinka dhexeeya, maxaa lagu miisaamaya qofka inuu kuu soo dhowaado? Dhowaanshaha uu kuu soo dhowaanayo, haddana dhowaanshayaasha kala duwane, dhowaansho Ilaahay uu raalli kaaga yahay iyo dhowaanshaan Ilaahay raalli kaaga ahayn, shareecada maxaa lagu miisaamayaa inay dadku isku soo dhowaadaan? Waa iimaanka. Walaalnimada asalka ahi waxa weeye waa iimaanka wey. Soo ma jeed? Aayaddan Allah wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa, wuxuu kaga hadlayaa yacni masalada alwalaa walbaraa loo yaqaano, dad badanna ay moog yihiin inay tahay masalo asludiina inay tahay oo iimaanka asalkiisa inay tahay, jiridda iimaanka la'aanteedna iimaan maba jirayo, maba ansaxayo iimaan. Haddii masaladan aada loo falanqeyn lahaa, aada loo tafsiilin lahaana, dhaqankeenna markii la eego wax badan wax badan baa laga murugoon lahaa, laga qoomeyn lahaa. Soo ma jeed? Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu, heli maysid, Nebi Maxamedow, laa tajidu, heli maysid, qowman, qoom, yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Alle rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana rumaynaya. Qoom Alle iyo maalinka aakhiro rumaysan heli maysid, yuwaadduuna, inay jeclaanayaan, man cid xaadallaaha, Alle khilaaftay, ha cid Alle la dhinactantay, wa rasuulahu, rasuulkiisana la dhinactantay. Qof mu'min ah oo Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysani oo iimaankiisu uu dhab iyo xaqiiqo yahay, lagama yaabo inuu jeclaado oo uu saaxiib iyo weli uu ka dhigto man cid xaadallaaha, Alle la dhinactantay, ha Alle la barbartantay, oo yacnii dariiqii Alle iyo daacadii Alle ka baxdayoo dariiq kale qaadatay wey, Ilaahay khilaaftay iyo rasuulkiisa. Walow kaanuu, haba ahaadeen ciddaasi, haba ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaashooda ha noqdeen, aabbayaashii dhalay ha noqdeen, aw abnaa'ahum, wiilashooda ha noqdeen, aw ikhwaanahum, walaalahoodii xagga nasabka ha noqdeen, aw cashiiratahum, qaraabadoodii ugu dhoweyd ha noqdeen, cidday doonto ha noqdeen. Lagama yaabo inaad helayso qoom rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhiro inay jeclaadaan cid Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftay, cidday doona ha ahaadeen. Macnaha halkaa maxaan kala baxaynaa marka? Haddiiba la helo qof Ilaahay rumaysan oo le Ilaahay baan rumaysnahay, Aakhirana waan rumaysnahay. Gaaladii jecel, gaaladii buu jecel yahay, dhaqankoodii buu jecel yahay, asxaab buu leeyahay. Qofkaasi muslim ahaanaya? Saa ma ku ahaanaya? Qofkaasi saa muslim ku ahaan karaa? Labay mid tahay marka, labay mid tahay: in miisaanka Ilaahay uu ka hadlaayo laga tago oo markaa qofku waxa uu jecel yahay uu qaato, oo markaa qofku hadduu yidhaahdo qofka isagoo gaal ah haddana hadduu muslim sheeganayo, mar hadduu laa ilaaha ila Allahu leeyahay oo tukanayo oo soomayo oo dadkii muslimiinta ku dhex nool yahay, wuxuu doonaa ha sameeye, muslim weeye. Miisaanka noocaasihi waa miisaan khiyaali ah wey, xaqiiqa markii laga hadlayo, dhabta markii laga hadlayo, waana miisaan dad badan ay ku dhumeen weeye, dad badanna ay xanaaqayaan haddii lasoo qaado. Dad badan baa xanaaqaya. Mar qofkaani laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, Maxamed rasuulullah wuu ku dhawaaqayaa lafdan wey, hadda ogow, waa tukanayaa, wuxuu doona ha sameeyo ama cidduu doona ha jeclaado, gaal hadduu doono ha jeclaado, saaxiib ha ka dhigto, macnaa ehel ha la noqdo, wuxuu doona ha sameeyo, marba hadduu laa ilaaha illaa ku dhawaaqayo, muxuu yahay? Waa muslim. Waa sheeko khiyaaliya, wax jira maaha arrintaas, ogow. Maxaa yeele waxaad meesha ka saaraysaa waxa weeye aayaddan iyo aayaadka la midkaa wey. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu, heli maysid, qowman qoom, yu'minuuna rumaynaya, billaahi alla rumaynaya, walyowmi alaakhiri maalinka aakhirana rumaynaya, yuwaadduuna inay jeclaanayaan, man cid xaadallaaha alla khilaaftay, wa rasuulahu rasuulkiisana khilaafay, walow kaanuu haba ahaadeen ciddaasi haba ahaadeen, aabaa'ahum aabbayaashood, aabbayaa ka dhow, aw abnaa'ahum wiilashoodii ha ahaadaan, aw ikhwaanahum walaalahood ha ahaadaan, aw cashiiratahum qaraabadoodii ha ahaadaan, cidday doonaan ha ahaadaane. Yacni mar haddii ay Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaan oo maaragtay iimaankoodii uu buro, dadka noocaasi ma jeclaanayaan bi Alla subxaanahu wa tacaala, ma jeclaanayaan. Maxaa yeelay ulaa'ika kuwa kataba Alla wuu qoray, fii quluubihim quluubtooda wuxuu ku qoray, aliimaana iimaan buu ku qoray, oo wa ayada Alla wuu xoojiyey, wuu adkeeyey, hum iyaga wuxuu ku xoojiyey, biruuxin buu ku xoojiyey ruux. Ruuxda waxaa laga wadaa waa nasri iyo gargaar, ama waxaa laga wadaa iimaankoodiiba Alla wuxuu ka dhigay iimaan quwi ah oo iftiin ah, iftiimaya. Soo ma jedin? Alla wuxuu ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala, kataba Alla wuu sugay oo wuu qoray, fii quluubihim quluubtooda, aliimaana iimaan, oo wa ayadahum Alla wuxuu ku xoojiyey, biruuxin ay binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisii ayaa qalbigoodii baa la geliye wey. Soo ma jeedin? Markaasaa miisaankiisii wuxuu noqonayaa cid alle cidduu jeclaanayo nasab iyo qabiil iyo maal iyo saaxiibnimo kuma jeclaanayo. Muxuu ku jeclaanayaa? Wuxuu ku jeclaanayaa Ilaahay iyo rasuul Ilaahay dartiisa ku jeclaanaya. Qofba qofka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa, qofba qofku kaa uga dhow yahay waa in aad jacaylkaagu uga badan yahay. Jacaylkaagu waa inuu uga badan yahay qofba qofka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa u dhow. Maxaa yeelay qofka kitaabka iyo sunnadiisa markuu u dhow yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu u dhow yahay. Haddaa aragto mid kale oo kasii macnaha kitaabka alle iyo sunnadiisa uga sii dhowna, uga sii jacayl badnow, uga sii jacayl badnow. Midba midka uu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa uga fog yahayna, ama aabbaha ha noqdo ama hooyo ha noqoto ama walaal ha noqdana, waa inaad ka jeclaataa midka dhow. Hadday hooyadaa tahay iyo hadduu aabbaha yahay oo kitaabka alle iyo sunnada ay ka fog yihiin, midka adduunka ciribkiisa jooga oo Ilaahay kitaabka iyo sunnadiisa u dhow kaa ka jeclow. Maxaa yeelay walaalnimada asalka ahi waxa weeye waa walaalnimada iimaanka weeye. Soo ma jeedi? Walaalnimada iimaanka weeye. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa, nabigu leeyahay: Halaasun man kuna fiihi, halaasun man kuna fiihi wajada xalaawat iimaamiha. Yani xadiis baa saxiix, nabigu leeyahay sal ly slam: halaasun man kuna fiihi wajada bihina Xalaawat aliimaan binu saddex ciddii laga helo ama ku sugnaata, qofkaasi wuxuu dhedhamiyey iimaanka macaankiisa. Xalaawa waa macaankii iimaanka ayuu qofkaasi dhedhamiyey. Saddexdaasi maxay kale yihiin? Waxaa weeyaan binu sal ly slam uu yidhi: an yakuuna Allaha wa rasuulahu axabu ilayhi mima siwaahumaa. Waa in ay ahaadaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa inuu ka jeclaadaa wix ayaa ka soo haray. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaadaa wixii ayaa ka soo haray wey. Cidda ugu jecel yahay waa inuu Allah noqdaa, cidda labaadna waa inuu Nebi Maxamed noqdaa sala Allahu alay wasalam, rasuulkiisa noqdaa. Soo ma jeedi? Waa masalada koowaad wey. Masalada laana wuxuu sal ly slam wuxuu yidhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Cid alle cidduu jeclaanayo waa inuu Ilaahay dartii u jeclaadaa. Cidda uu qiimaynayo waa inuu Ilahay dartii u jeclaadaa. Ilahay dartii muxuu ku jeclaan karaa? Aabbaha hadduu muslim yahay, munaafiqna yahay, ka warran? Aabbaha hadduu muslim yahay, munaafiqna yahay, muslimna uu sheeganaayo, gaaladina uu la shaqaysanaayo, midka xabashiga ah oo mu'minka ah oo aan gaal la shaqaysanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow oo waddada rasuulka raacay, kaasaa aabbaha kaaga dhow wey. Xadiis saasuu sheegaya, miisaanka xadiisku saa wey. Soo ma jeedin? Ee maaha waa i dhalay aabbahay weeye, ha nasabkiisii baan ahay, isagaa i dhalay, ama walaalkay waa ila dhashay, gaaladiina wuu ku dhex jiraayo, dhaqankoodii iyo dabeecaddoodii iyo akhlaaqdoodii buu ku dhaqmayaa. Soo ma jeedid? Kanna wuxuu doona ha ahaadee, mu'minnimo ku qiimeyn maayo. Arrintaas iyada ahi waa arrin loo baahan yahay in si fiican loo baxsiiyo oo loo falanqeeyo oo loo barto oo dadku ay u bartaan wey. Qodobka saddexaad nabigu sheegay sala alla alay slam waxa weeye, wuxuu yihi: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kamaa yakrahu an yaqdifa fi nnaar. Bi sal slam waa in uu gaalnimada iyo ehelkeeda u naca sida uu u necab yahay dab holcayo ololaya in lagu tuuro. Dab ololaya oo holcaya, suma jiri, in lagugu rido, lagu tuuro, sidaad u necab tahay waa inaad gaalnimadii ehelkeeda u nacdaa. Marka gaalada la gelaye, gaalada dadka ehelkooda ah oo saaxiibka la ah, waxay doona ha sheegteene, hadduu doono qaraabada ha noqdee, nac. Oo maxaa u nacaysaa? Ilahay dartii u nac. Xadiiskana waa tu lahaa: man axaba lilah, man axaba lilah wa abqada lilah wa manaca lilah wa acdaa lilahi wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan bi sal slam. Waa xadiis kaloo saxiixa wey. Qofka cidduu jeclaanayo Ilaahay dartii u jeclaanaya, cidduu nacayana Ilaahay dartii u nacaya, cidduu wax siinaya Alla dartii wax u siinaaya ee saaxiib iyo qaraabanimo iyo fulaan aan wax u siinaynin, cidduu wax u diidaya Ilaahay dartii ugu diidaya, qofkaasi iimaankiisii waa kaamil bi sal slam. Soo jeedi? Marka masaa-isha noocaas oo kaleta waxay u baahan yihiin in maaragtayna aynu si macnaha waxa weeyaan xaqiiqo ah intaynu baxsi ugu samayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu maaragtayna waxa weeye aynu baranno, Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddii kale iimaankeeni ma taagnaanayo. Masaa-isha aan ka hadlayno waa aslul iimaanki wey. Aslul iimaan waxaa jira shay iimaankaaga kaaba burinayo, waxaa samaynaysa o dhan ayin laa ansax, iyo shay waxa weeye iimaankaagii waa taagan yahay laakiin wuu kaa nusqaaminayaa, iimaankaagii wuu daciifinayaa. Soo ma jeedi? Shayna iimaankii asalkiisii wuu burburinayaa. Marka masalada aan ka hadlayno waa aslul iimaan wey. Iimaanka asalkiisii bay burinaysaaba haddaadan la imaanin wey. Soo ma jeedi? Alwalaa walbaraana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caddaynaya Qur-aankan in badan lagu soo celcelinaya waxa weeye, waxaa la rabaa dadka Ilaahay rumaysan iyo dadka Ilaahay la dhinactamayo, Ilaahay aan rumaysnayn, waxaa la rabaa inay kala socmaan baa la rabaa. Waa inay kala soceen, waa inayn isdhexgelin. Waxaa ka dhexayn kara mucaamalaad dunawi ah, waa ka dhexayn karaa mucaamalaad dunawi ah, wuu ka dhexayn karaayo bini aadamku halkaa ma kala maarmi karaan, laakiin mucaamalaad diini ah kama dhexayn karo. Maxaa yeelay jacaylku waa min addiin, soo maaha? Ya jacaylku waa diintu ka mid yahay, soo ma jeedi?
Jacaylka koowaadna Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Marka inaad gaal aad jeclaato, akhlaaqdu waa min addiin, dhaqanka aad samaynayso ka waran. Hadda dhalinyaradii waxyaalaha ay ku dhumeen waxaa ka mid ah, waxay ku dhumeen waxaa ka mid ah gaaladii baa la jeclaaday. In la jeclaaday maxaa tusinaya? Dhaqankood baa la qaatay, siday u jartaan baa loo jaranayaa, dharkay xirtaan baa la xiranayaa, kabahay gashadaan baa la gashanayaa. Soo ma jeedid? Aaladoodii iyo waxyaalahoodii baa la dhex buusay, waa la dhex tiimbaday. Waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryar oo TikTok caanka ah, macruufka caan. Maxay ku soo caanbaxeen? Akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo baa lagu soo caanbaxay. Haddaa aragto qof caan ah oo laleeyahay qofkaasi waa caan baxay, caan buu noqday, muxuu ku soo caanbaxay? Ma taqaana? Waa akhlaaq xumo weeye. Gabdho yar yar baa arkaysaa iyo dhowr iyo toban jiraayo TikToka ka niikinaya. Maxaa la raadiyaa? Caan. Islaanta dhashay iyo ninka dhalay dayuus wey, waa dayuusiin wey. Waxa weeyaan jannana geli maayaan, sida nabigu noo sheegay sal alla alay slam. Nabigu wuxuu inoo sheegay qofka dayuuska ahi janno ma gelayo, ma gelayo. Ilaahay maalinka aakhira ma eegayo. Dhaqanada noocaasoo kale meel kale lagama keenay, gaalaa laga keenay. Waa dhaqan gaalo wey. Dhaqan baa laga dhiganayaa, waa lagu dhex noolaanayaa, fiyuus baa laga raadinayaa, lacag baa laga sameynaya. Waxa noocaas oo kaleeta lacagta laga qaadanaya waa lacag xaaraana weeye. Dhaqanka noocaasina waa dhaqan xun weeye. Cidda lagaga dayanaya waa gaalo weeye. Kubadda la ciyaarayo oo qadam, kuratul qadam loo yaqaano, xaggee laga keenay? Gaala laga keenay. Meelkaa laga keenay, gaala lagaga dayanaya. Macluum maaha in lagu gaaloobayo, laakiin maxaa laga daya? Gaala lagaga dayanaya. Hadduu qofku marka arrinka ictiqaadiyo oo waqtigii Ilaahayna ku dayaco, waqtigiisna ku baabi'iyo, iyadiina uu dhaqan ka dhigto, ila dhaqan waa diini weeye, iyadii buu diin ka dhiganaya. Dhaqanku diinta lagu sheegaya waa dhaqan weeye, soo ma? Iyada iyo film inuu daawado iyo inuu maarata YouTube iyo TikTok ku dhex jiro iyo akhlaaq xumo sameynayo kusoo, waxaa noocaas oo dhan hadduu dhaqan ka dhigto, gaaladiina uu jeclaado, waa aayaadka hadda aan ka soo hadlayna wey. Istaxwada calayhim ashaydaan fa ansaahum dikrallah. Soo ilahi ma oran? Dikriga Ilaahay buu halmaansiinayaa shaydaanku, salaaddii buu ilowsiinayaa, akhlaaqdii wanaagsaneed buu halmaansiinayaa, runtii buu ka tegayaa. Hadday gabadhaad xijaabkii bay ka tegaysaa, dhaqankii wanaagsaneed bay ka tegaysaa. Ikhtilaad baa imaanaya, wiilal iyo gabdhaha isdhex galaayo, gacmaha la isqabsanaya, galka la is haystaa. Markaasaa waxa weeyaan ummaddii meel babliga lasoo dhex istaagayaayo, la isjiidjiidaya ayagoo qaaqaawan, gabadhii ay qaawan tahay oo xabadkeedii iyo naasyadeedii qaawan yihiin, wiilkii qaawan yahay, food dheeraatay ay ka horrayso. Waxaasoo dhan waa dhaqan gaalo wey, diintana lagu duminaya, lagu burburinaya. Dadkaasoo kaleeto maaragtayna daawanaya oo ma dhiirigelinayana waa la mid weeye, waa isku dhaqan weeye, waa isku dhaqan, waana isku dembi weeye, waxba isma dhaamaan. Marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay Ilaahay kitaabkiisa usoo laabtaan oo Ilaahay diintiisa usoo noqdaanoo masaa-ishan oo kaleeto inay bartaan oo ay fahmaan baa la doonaya. Qofku waxaa la rabaa qofku inuu diintiisa wax ka bartaa la doonaya. Hadduusan diintiisa wax ka baran, maalinta ugu horreysa, habeenka ugu horreysa oo qabriga ugu hoydo buu ogaanaya natiijadeeda. Habeenkaas ogaanaya. Markii lagu yidhaahdo diintaadu maxay tahay, markii lagu yidhaahdo muxuu odhanayaa? Dee ma yaqaanin macnaha muxuu odhanaya. Marka waxa weeyaan haah buu odhanaya, haah haah, maba garanayo. Ilaahay baa la weydiinaya, ma yaqaan. Rasuulkaa la weydiinaya, ma yaqaan. Ee dhaqankiis ma qaadan mogta. Diintiisaa la weydiinaya, maxaa diintaa maxay tahay? Dee diintaydi TikTok iyo YouTube buu odhanaya. TikTok weeye, kubadda cagta weeye, waxaas baa dhaqan waa soo maaha, waxaasuu ku hadlaya wey. Marka qofka hadduu muslim yahay, waxaa rabaa islaamiyadaas inuu xaqiijiyaa la doonaya. Ilaahayna subxaana iimaankiisana ilaashado. Iimaanka waxa ugu weyn uu ku ilaashan karana waxa weeye waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka dindhigto, waddadooda raaco weeye. Gaalana uusan waxba ku darsan, inuusan gaal waxba ku darsanin. Gaaladu waxay isu kaa jeclaysiinayaan xoogaa wax yar baa lagu keenayaayo cunto ah, waa la leeyahay hay'adaa lagu keenaya, hay'ada fulaan iyo hay'ada fulaan, raashin baa lagu keenaya, xoogaa lacag lagu keenayaa. Bes keliya waxay kaa rabaan inaa iyaga raacdo, isku asxaab noqotaan. Soo ma jeedin? Marka arrinkaa noocaas oo kaleeta ah ha laga digtoonaado, oo inta la nool yahay oo ifka la saaran yahay, caafimaadka la yahay, Ilahay ha loo laabto subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: laa tajidu heli maysid qowman qoom yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro, yuwaaduuna inay jeclaadaan, ma suuroobayso, man cid xaadallaha alle la dhinactantay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashooda ha ahaadaan, aw abnaa'ahum wiilashooda ha ahaadaan, aw ikhwaanahum walaalahoodii la dhashay ha ahaadaan, aw cashiiratahum Qaraabadoodii ugu dhoweyd ha noqdaan. Soo jeeda, qaraabadii u dhoweyd. Ulaa'ika kuwaas sidaa yeelaya oo Ilaahay dartii u nacaya, dadka noocaasa u nacaya, dadkaas miisaankaasle u nacaya, Alle dartii u nacaya, kataba Alle wuu qoray fii quluubihim, quluubtooda Alle wuxuu ku qoray aliimaana iimaan, oo wa-ayada Alle wuu xoojiyey hum iyaga biruuxi nuur buu ku xoojiyey, iyo macnaha ruux iimaan ayuu qalbigooda geliyey wey, minhu Alle xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum Alle wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Radia allaahu Alle raalli buu ka noqday canhum xaggooda, waraduu iyana raalli bay ka noqdeen canhu Alle xaggiisa ayay raalli ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaas xisbullaahi weeye, xisbigii Alle weeye, dadkaasaa Alle xisbigiisii ah. Alaa hooyey, inna xisballaahi Alle xisbigiisu hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanay wey. Alwalaa walbaraa marka laga hadlaya maraatib buu leeyahay, maraatib buu leeyahay. Almartabatu aluulaa, martabatu athaani iyo martabatu athaalis. Culimada raadi gabadhan ayaa misto qaylinaysaa, shaydaamad weya, ka dhex saara, ka dhex saara, ka dhex saara, shaydaan weya. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yani aayaddeena ku tilmaamayaa waa martabada koowaad oo keenaysa waxa weeye martabatu luulaa, waa midda asluliimaan baa la yihahdaa. Asluliimaan, qofka haddii iimaankiisii wax burinaya uu ku dhaco, waxaa la doonayaa inaad si dhammaystiran u goyso, aad u nacdo gogiisa. Aad maxaa u nacaysaa? Si dhammaystiran baad u nacaysaa, Ilahay dartiisana u nacaysaa. Hadda qofka haddii uu gaal ehel ka dhigto oo saaxiib ka dhigto oo walaal ka dhigto, nac, Ilahay dartiina u nac, Ilahay dartii u nac, isagoo dhammaystiran baa nacaysaa. Maxaa yeelay isagii baa qubxi noqday, isagii baa qubxi noqday, somaa wuu xumaaday. Haddii laakiin qofkii iimaan uu leeyahay, laakiin wax iimaankiisii dhaawacayo uu ku dhaco, waa martabada wey. Wax iimaankiisii dhaawacaya kabaa'ir buu ku dhacaya, masala waxyaalaha ay culimmadu isku khilaafsan yahay aimada oo kale ku dhacaya, sida salaaddii mar ka tegaaya, mar tukanaya, waa masale khilaafiya, soo maha? Culimada qaar waxay qabaan inuu yahay muslim caasiya, qaar waxay qabaan inuu yahay gaal inuu yahay, walow macnaha ay raajixa tahay inuu gaal yahay qofka salaada, ama zinu ku dhacaya, waxyaala noocaas, xumaan buu ku dhacaya, kabaa'ir, ama waxbuu xadaya oo kale, waxyaala noocaas. Qofka noocaasoo galaa, noocaas oo kale ama ujeedaa, asaga waxaa xumaanta lagu nacaya waa in la waaniyaa, wax loo sheegaa: war Ilaahay ka cabso, war waxaan iska daa, war waxaan waa dembi, war waa kabaa'ir, war Ilaahay baad isku nacaysaan, war haddii Ilaahay ku naco annana waa kugu nacaynaa, war Ilahay ka cabso, in la yidhahda waa in loo sheega. Hadduu diido maxaa la samaynayaa? Xumaantaa lagu nacayaa, laakiin isagoo dhan lama goynayo, lama tuuraayo, lama tuuraayo. Maxaa yeelay iimaankiisa asal ahaan uma burin, soo maha? Xumaan buu samaynayaa, been buu sheegayaa, ama waxbuu khiyaamayaa, ama cid buu dulminayaa, ama mararka qaarkood buu wax ku dhacdhacayaa. Xumaantaasunbaa lagu nacayaa. Markuu xumaantaa ka toobad keeno baa si dhammaystiran loo jeclaanaya, soo ma jeed? Maraatibtaas rabaa in la raaco, soo ma jeed? Waxna waa wax iska fudeed aweeyaho, waxyaalahaasoo kaleeto laguma xoorayo qofka. Waxyaala dembiye yaryar oo saqaa'ir hadduu ku dhacayo, soo ma jeed? Uu Allow yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi ila allama, soo maha? Waxyaalaha yaryar ma aha, waxyaalaha yaryar oo kale qofka lagu mada xooraayo waa la iska waaninayaa, diintaa la jeclaysiinayaa, wanaaggaa la amrayaa, waxaan uu samaynayana waa loo kharaarinaya, soo ma jeed? Laakiin aayaddan hadda waxay ka hadlaysaa waa asludiin wey. Qofku mar hadduuba Ilaahay uu ka leexdo waddadiisa oo gaalnimo uu raaco, ama qofka gaalka ah uu saaxiib la noqdo oo uu saaxiib ka dhigto oo walaayadiisa siiyo oo muslimiintu ka leexdo oo munaafiq uu yahay, muctaqida iyo wix la mid ah, waa la nacayaa wey, si dhammaystiran baa loo nacaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Alle iyo nabiga rumeeyeyow, idaa markii naajaytum aada la faqaysaan alrasuula, rasuulka markaad la faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, intaydan rasuulka Alle aydan la faqin ka hor, sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika kaas ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, wa adharu idiinna daahirsan. Fain lam tajiduu, haddii aydan heli karin, fa ina Allaha Alle subxaanahu wa tacaala gafuurun Alle dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista weeye. A ashfaqtuma waxaad ka cabsanaysaan an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum, intaydan rasuulka Alle la fiqin ka hor, sadaqaatin sadaqa inaad hormarisaan miyaad ka cabsanaysaan? Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin, Oo wataaba Allaahu, alla idinka dhaafay, calaykum, dushiinna alle wuu idinka dhaafay oo idinka cafiyeye. Fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada siiya, macnaha dadka muslimiinta ee xaqa ula wey. Wa adiicu llaha, alle adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Wallaahu allana khabiirun, alle khabiiru xogogaala weeye, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Alam tara, ka waranay Maxamed, miyaydan ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow, ka wali yeeshay, qowman qom, qadiba allaahu, alle u carooday, calayhim, korkooda. Maa hum kama mid aha minkum idinka mu'miniina idinkama mid aha, waa munaafiqiintii, walaa minhum gaaladiina kama mid aha, yuhuuddiina kama mid aha. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum iyagoo yaclamuuna og. Acadda, wuu diyaariyey, allaahu alle lahum, iyaga wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan oo daran. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa samaynaya. Ittakhaduu waxay samaysteen, aymaanahum, dhaarahoodii ayay waxay ka yeesheen, junnatan, gaashaan iyo difaac. Fasaduu, way jeediyeen dadkii, can sabiilillaahi, alle jidkiisa xaggiisa ka jeediyeen. Falahum waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun, ihaaneeyo, dulleeya, dulli ah. Lan tuqniya, uma tarayaan, canhum xaggooda, amwaaluhum, xoolahoodii wax uma tarayaan, walaa awlaaduhum, carruurtoodiina wax uma tarayaan, min Allaahi, alle xaggii, shay-an, waxba. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii wey. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma, maalin dadka uga sheekay Nebi Maxamedow, yabcasuhum uu soo bixin doono allaahu alle jamiican, dhammaantood. Fayaxlifuuna, way dhaaranayaan marka, lahu, allay u dhaaranayaan, kamaa sidii oo kale yaxlifuuna ay idinku dhaaran jireen, lakum idinka. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum ayagu calaa shayin, shay inay ku dul sugan yihiin. Alaa hooyay, innahum ayagu hum iyagu alkaadibuuna, kuwa beenaalayaala wey. Istaxwada, waxaa duubsaday oo ka qaalib noqday, calayhim korkooda, ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikrallaahi, alle xuskiisii iyo dikrigiisii. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaydaan, shaydaanka xisbigiisii weeye. Alaa hooyay, inna xisba shaydaan, shaydaanka xisbigiisu, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeye. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna allaha, alle khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa la dhinactamay oo waddadii alle ka leexday oo waddo kala jeexday, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dulli ah wey oo laga adkaan doono wey. Kataballaahu, alle wuu qoray, alle wuxuu qoray, la aglibanna, walle adkaade oo qaalib noqde, ana aniga iyo wa rusulii, aniga iyo rususheeda ayaa qaalib noqon doona. Ina allaha alle qawiyun, alle xoog badan weeye, casiizun, alle addoomihiisa ka adag weeye, cizi iyo sharafle weeye. Laa tajidu, heli maysid Nebi Maxamedow, qowman qoom yu'minuuna rumaynaya billaahi, alle rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira rumaynaya, yuwaaduuna inay jeclaanayaan, inay jeclaadaan heli maysid, man cid xaadallaha, alle khilaafay, alle la dhinactamay. Saxaabadii waxaa jiray rag carruurtooda dili jiray markay laba dhinac u kala furtaan, kuwa aabbayaashooda dila baa jiray, soo ma jeed? Midna gaalaha, midna muslim, way iska hor yimaadeen, soo ma jeed? Marka maxaa loo dagaalamaya? Waa kalimatullaahi ilcuya, soo maa? Waa diinta Ilaah in la kor yeelo, soo maa? Nina diintu duminaya, nina diintu kor marinaya. Marka meesha aabbe iyo hooyo iyo boowe meesha ma yaal markaas, soo ma jeed? Sideeda diin markii laga hadlaayo waa cidda kitaabka iyo sunnada wax lagu miisaamaya. Waa aabbe iyo waa hooyo iyo waa walaal iyo waxaasi ma jiraan, soo ma jidi? Laba shaksi haddaa aragto, labada midka kitaabka iyo sunnada u dhow waa inaad jeclaataa. Hadduu doono midna shisheeyaha ka ahaado, wuxuu doona ahaado, midnaha ku dhowaado, laakiin nina ka nac. Maxaa ku nacaysaa? Kitaabka iyo sunnadii buu ka gaabiyey. Kanna maxaa ku jeclaanaysaa? Kitaabka iyo sunnada uga dhow yahay. Hadday labada kitaabka ku wada dhaqmayaan ay ku fiican yihiin, say u kala horey u kala jecel, laakiin midna ha nicin. Laakiin masale miisaanka waxaan ka hadlaynaa, miisaanka waxaa la saaraya waxa weeye dadka ahlu iimaanka weye. Qofba qofku ka iimaan badan yahay, ka alla cabsi, alla ka cabsi badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, waa inuu kaaga qaalisan yahay kale. Miisaanka waa saar, waa fahamta somaa? Miisaanka halkaa saaraysaa qofka. Waxaa la yii macnaha xadiis haddaan kusoo qaadanay, qofku markii uu saddexa laga helay waxa weeye waa inuu horta Ilaahay rasuulkiisa uu cid walba ka jeclaada. Cid walba oo koonkan saaran, ama aabbe ha noqdo, hooyo noqdo, waa inuu ka hormariyaa jacaylka alle iyo rasuulkiisa. Ciduu jeclaanayana muxuu ku jeclaanayaa? Ilaahay dartii. Gaalnimadii ehelkeedana muxuu u nacayaa?
Sida uu necab yahay dab ololaya in lagu rido oo kale. Saddexdaa ninkii laga helay iimaankii dhadhankiisii buu helay wey. Saas. Marka Allah wuxuu leeyay: laa tajidu, heli maysid, qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, yuwaaduuna inay jeclaadaan man xaada Allaha, cid Ilaahay la dhinacsantay, iyo wa rasuula, rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeen ciddaasi aabaa'ahum, aabbayaashooda ha noqdaan, aw abnaa'ahum, wiilashooda ha noqdaan, aw ikhwaanahum, walaalahood xagga nasabka ha noqdaan, aw cashiiratahum, cashiiradooda iyo qaraabadoodii ha noqdaan. Ulaa'ika kuwa kataba Alle wuu qoray fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan buu Alle ku qoray. Wa ayada, Alle wuu xoojiyey, hum iyaga wuxuu ku adkeeyey biruuxin, ay binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisii, nasri iyo gargaarna Alle wuu siiyey minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, Alle wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay dareerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Radia Allaahu, Alle raalli buu ka noqday, canhum xaggooda, waraduu, iyana raalli bay ka noqdeen, canhu Alle xaggii. Ulaa'ika duulka xisbullaahi, Alle xisbigiisii weye. Alaa hooyey, ina xisballaahi, Alle xisbigiisu, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam.